Oo isaguna muhiimka ah oo alcamal alkhayri oo nagu fardinaayo ama uu nagu waajibinayo, ikhwaanii fillaahi, oo nabiguna sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaalay, waxaa waaye wax la yidhaahdo binaa'u alusrati asaalixa, in qoys la dhiso saalix ah. Maxaa yeelay nabigu sal slam asxaabta waa ku boorri jiriyey, waan u barakay jiriyey, aaduuna u jeclaay. Marka waxaa la iska rabaa dhallinyarada, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan qofka awooda iyo odayaashaba. Odayaasha laftooda kama reebana, kii xataa middo u joogto hadduu ku dari karo ha lameeyo, inkastoo haweenku aysan jeclayn in la lameeyana ma rabaan. Tii joogta in mid lagu soo dara ma rabta, tii bannaanka joogtana nimay rabtaa. Saa la yeelaa, waa dareen cusub. Xal looma haya arrintaas ilaa hadda, dumarkiina uma hayaan. Haddaad weydiiso waxay ku leeyihin ha ii soo dhaweynin, saa la yeelahaya, hoose u jeese, waana joogaan bannaankay taagtaagan yihiin gabdhihii. Laabudda in la guursado waayo gabdhaha la qabana inay u sabraan waayo wadaad odayaashooda oo ay soo dhoweeyaan gabdhaha walaalahooda oo qadsan oo waaga sooman inay soonka ka baxaana la rabaa. Intaas markii laga gudbo, guryaha in la dhiso muhiim jiddan waaye. Limaada? Liannahu qofku marka uu guursado oo Ilaahay uu guur xalaala uu geliyo, waxaad ogaataa guurku khayrkiisoo wataa. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Xataa qofka faqriga ka bixi waaya xoolaha wuxuu ka raadiyaa guurka, waddadiisuu ka raadiyaa. Marka qofkii xoogoo dhalla jaabkiisu qoyan yahay meelahan wax ka raadsado, qofta xoogo meelaha aan wax ka raadsanaynoo gadaal laga jirana xaq badanaa ku baaqaaya iyo tikid goosta, Ilaahay risiqiisa qabee, ciddii ha soo fiiriyo oo ilmihii hau tago oo waajibka iska soo rido. Ma garata? Hadhowna uun sida mahan ku soo gaari karo isagoo intaan ka liitaba waa soo gaariye. Hal oo Ilaahay ku siiyo waddankii aad ku soo yeelataa kaaga khayr badan dhowr kun oo dollar oo kaa khasaartee. Dadka iyo xoolaha dadka inuu qiimo badan yahay la ogaado.